Xiise dagaal oo ka taagan Kismaayo, amare isdiidan oo soo baxay. Maxay tahay amarka uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ku socota musharaxiinta labada ah ee jooga Kismaayo? Wararkii ugu dambeeyey, dad halkaasi lagu xiray iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Aynu ka horeyno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo kale oo culus oo ka dhan ah musharaxiin laba ahaa oo jooga magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Halkaasi waxaa ka socota qabanqaabada ama diyaargarowda doorashooyin ka dhaca Jubbaland. Amaro ayaana kasoo baxay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubbaland, kadib markii shalay halkaasi ay gaareen laba ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Musharax Cabdi Cali Raage oo 2019-kii ka mid ahaa dadkii daneynayay xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa mar kale waxa uu u taagan yahay xilka maamulkaasi ama inuu madaxweyne ka noqdo, waxaana shalay uu gaaray magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Halkaasi gaaristiisa kadib waxaa soo ifbaxday in wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland ay kasoo baxaan amaro ku aadan musharaxiinta gaaray deegaanadaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo saartay digniino ay uga digaysay musharaxiinta in ay ka bilaabaan magaalada Kismaayo kicin bulsho iyo abaabul ciidan oo ciidan beeleed halkaasi musharaxiintu ay ku urursadaan. Amarkaasi marka laga soo tago, wasaaradda amniga gudaha dhankeedu waxay soo saartay amar kale oo ku aadan taliyayaasha ciidanka iyo sidoo kale sugidda amniga magaalooyinka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo la filayo maalmaha soo aadan in xasarad siyaasadeed oo xoog leh ay ka dhacdo. Musharaxiinta diidan Axmed Madoobe ee kasoo horjeeda ayaa durbo waxay la kulmayaan cadaadis xoogan, waxaana xalay lasoo wariyey in guryahooda lagala baxay ilaa iyo saddex xubnood oo la shaqeynayay musharax Cabdi Cali Raage. Mid ka mid a waxa uu ahaa weriye warbaahinta ka shaqeynayay, waxaana uu sheegay Cabdi Cali Raage inuu qeyb ka ahaa bahdii warbaahinta ee dhanka meediyaha kala shaqeynaysay. Culeyska siyaasadeed ee ka taagan Kismaayo ayaa isku bedeli kara mid dagaal, iyada oo musharaxiinta labada ah ee shalay gaaray magaalada Kismaayo durbe ay ka bilaabeen abaabul ciidan, iyada oo ciidamo kala duwan magaalada Kismaayo ay wajihi karto maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan ee ilaa iyo maanta. Labada musharax ayaa waxa ay keysadeen ama soo kaxaysteen ciidamo, iyaga oo dhinacyadu hadday yihiin kuwo isdiidan. Amarada kasoo baxay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo tan amniga ee Jubbaland iyo sidoo kale abaabulka labadan musharax ay wadaan ayaa ah kuwo isdiidan, waxaana madaxweynaha Jubbaland dhankiisa xalay uu la kulmay xubno uu sheegay in dowladda dhexe ay ka socdeen oo dhanka Kenya ka yimid, kuwaa oo dowladda Soomaaliya ay ka codsatay, sida isaga uu sheegay, inay dhexdhexaadiyaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Xubnahan ayaa ka socday dhanka dowladda Kenya. Laba ka mid ah waxay xilal hore uga soo qabteen IGAD, waxaase midka kale uu ahaa senatarkii hore ee ismaamulka Wajeer. Saddexdoodu waxa uu sheegay Axmed Madoobe inay ka wada hadleen arrimaha siyaasadeed ay isku hayaan dowladda dhexe iyo tan Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya Kismaayo ayaana sheegaya in abaabul dhinacyadan musharaxiinta iyo madaxweynaha Jubbaland ay wadaan ay ka socoto magaalada, iyada oo laga baqdin qabo in mar kale shaqaaqooyin ay ka dhacaan halkaasi sidii hore uga dhacay 2019-kii, xilligaasi oo awood madaxweynaha Jubbaland uu ku maquuniyey musharaxiintii kale ee dooneysay xilka madaxweynaha Jubbaland ee halkaasi gaartay. Cabdi Cali Raage iyo xubnaha kale ee jooga Kismaayo ayaana ku wajahaya xaalad kacsanaana magaaladaasi kadib markii amare ay kasoo baxeen wasaaradaha amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Jubbaland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo isdiidan, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee magaaladaasi, waa magaalada Kismaayo, ay tahay mid issoo taraysay kadib markii amaradan labada dhinac ay kasoo baxeen, musharaxiintuna ay diideen in ay ciidamada ay abaabulayaan ay joojiyaan, halka dhanka Jubbaland hoggaankeeduna ay ku dhaqaaqeen tallaabo ciidamadaasi lagu joojinayo ama musharaxiinta ay ku sheegeen in amniga ay ilaalinayaan ciidamada maamulka Jubbaland ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga ee magaalada Kismaayo ku sugan xilligan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey intaasi ay kusii darayaan in musharaxiinta mucaaradka qaarkood kaalin ay ku leeyihiin arrintan, iyada oo Cabdi Cali Raage uu qeyb ka ahaa xubnihii sida gaarka u taabacsanaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kaalinta Farmaajo ee Cabdi Cali Raage ayaana lasoo warinayaa inay tahay mid dhanka Jubbaland ku foorarta xilligan, iyada oo ninkan uu hore uga mid ahaa xubnihii musharaxiinta ahaa ee u taagnaa xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland xilligii dowladii hore ama 2019-kii, xilligaa uu Axmed Madoobe doorasho uu guddoomiyaha doorashada xilligaasi ka ahaa Xamse Cabdi Barre uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, waxaana uu u awood sheegtay musharaxiintii kale ee dooneysa xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ilaa iyo hadda Axmed Madoobe ayaa kursigaasi ku fadhiya oo ma dhicin doorasho ka dambeeya 2019-kii, oo hadda laga joogo muddo ka badan 6 sano, waa 6 sano iyo bilooyine, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo kasoo baxayaan ay sheegayaan in dhankan musharaxiintu ay wadaan abaabul dhankooda ah, halka dhanka maamulka Jubbalandna dhaqdhaqaaqyo ay wadaan. Ugu dambeyntii, dhanka kale haddii aynu eegno Imaaraadka Carabta, waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay, waxaana wararku ay sheegayaan in ay ka wada hadleen Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Geeska Afrika, dagaalada udhexeeya ama khilaafaadka udhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan Etoobiya, iyada oo Soomaaliya uu sheegay inay go-aan ka gaarta arrintaasi, ayna wadahadal ka geli doonin ama dhexdhexaadin aysan ka geli doonin madax banaanida iyo ilaalinta madax banaanida Soomaaliya ama midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka laga soo tago, waxaa xogo hoose oo la helay ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu gaaray dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadku waxay isku dayayaan inay dhexdhexaadiyaan Soomaaliya iyo Etoobiya, iyagoo oo isku geynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed, oo labadoodu hadda isku haya arrimo ku aadan xadgudub Etoobiya ay ku sameysay madax banaanida Soomaaliya, iyada oo damac guracan qayb ka mida biyaha Soomaaliya heshiis beenaad uga saxiixatay maamulka Somaliland. Horey waxaa isugu dayay dhexdhexaadintaasi Kenya iyo Turkiga, balse labada jeerba waxay ahaayeen labadaasi dowladood kuwo aysan u suurtogelin in dhinacyadan isku keenaan. Mar kale Imaaraadku waxa uu noqonayaa dalkii saddexaad ee dhexdhexaadin ka sameynaya Soomaaliya iyo Etoobiya sida la isugu keeni lahaa, walow aan la ogeyn halkay ku dambeyn doonto. Balse waxaa tiro saddex jeer ah shirar ka dhacay dalka Turkiga oo isugu tageen Soomaaliya iyo Etoobiya lagu soo kala tegay, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa mid laismari waayey. Sidoo kale Kenya dhexdhexaadin iyana ay bilowday ama ay ka dhex wada dhinacyadan ayaanan u suurtogelin. Mar kalese waxaa soo ifbaxaysa in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay dooneyso inay dhexdhexaadiso dhinacyadan, iyada oo qorsheynaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay labadoodu dhexdhexaadiyaan. Etoobiya waxay wajahaysaa xaalad aada u adag, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya ay qaadatay go-aankii ugu dambeeyey oo ku aadan Etoobiya go-aanka ay ka qaadanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ku adkeysanaya in Etoobiya aysan kasii mid ahaan doonin howlgallada ciidanka u joogi doona dalka, iyada oo dhinaca Itoobiyana ay codsiyo u direen qaar ka mid a wadamada Soomaaliya xiriir kale leh oo Imaaraadka ay ugu horeeyaan, si loo dhexdhexaadiyo khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya, xiisada udhexeysan hoos loo dejiyo. Iyadoo oo madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu ku sugan yahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaa halkaasi gaaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.